Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Sidii Dareen Music.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, ciddii maalin tahana. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, ala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada oo alaba ku soo qaadano isbuuci saddex habeen oo ka mid ah oo aan isleenahay saddexdaas habeen waa saddexda habeen oo aan soo qaadano ah habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda iyo caawo kale oo mararka qaarkood aan ku soo darno barnaamijyada aan isleenahay, maadaama mararka qaarkood ay barnaamijyadu ka bataan oo isla yiraahdo mararka qaarkood arrimo xasaasi markay yimaadaan ayaan caawo kale iyana aan ku darnaa. Habeen wanaagsan mar labaad meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa SWTV, waa warbaahinta keliya ee xorta ee dalka ka howlgashay, isla markaasina soo gudbisa xaqiiqooyinka dhabta ee dalka iyo dadka bulshada Soomaali dhexdeeda yaalla, taasoo lagu doonayo lagu horumarinayo hanaanka dowladnimo ee dalka ka jirta, isla markaasina lagu saxayo qaladaadka maamulka dowladdu haddii ay jiraan ay galaan ama kooxaha kale ama shakhsiyaad ay galaan, taasoon jecelnahay inaynu ku toosino ama ku turxan bixino dalka iyo dadka Soomaaliyeed si aan horumar u gaarno, bulshada Soomaaliyeedna aan u fahamsiino in xorriyadda hadalku uu yahay dhinaca wanaagsan loo qaato. Bal caawa waxaan jecelnahay insha Allah, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno mawduucan shaqada. Tan waa tii mid ka mid ah shaqooyinkii aan dalka amniga, arrimaha amniga oo ah mid ka mid ah shaqadii aan ku soo takhasusay. Halkaan artalaa naxariisto masiiba ka dhacday dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay, ku dhintay, ku dhaawacmay iyo dadkii ehelada kale ee Soomaaliyeed ehladooda wax ka gaarin oo ugu tacsiinayna. Runtii arrintan Beledweyne, dhacdadan Beledweyne inay dhacayso waa mid aan hore ogeyn. Caawa waxaan rabaa marka anoo kaashanaya aqoonteeda, waayo-aragnimadeeda, ayaan caawa waxaan rabaa inaan caddeyn idiin soo bandhigo, taasoo ah in ciddii ka dambeysay qaraxyadan aan idiin muujiyo. Waa ogsoonnahay qaraxyada iyo waxaanu inay sameeyaan Shabaab, laakiin Shabaab dadku keliya waxay u yaqaanaan kooxaha wax soo aabula, laakiin silsiladda Shabaab cid alle cidda la shaqeysa waa Shabaab. Marka waxaan rabaa caawa inaan muuqaalkan dhacdadan dhacday oo qaraxan dhacay ka hor ayaan waxaan rabaa inaan tusaale yar oo cajiiba intuso, kaasoo kuu qeexaya ama kuu caddeynaya cidda ka dambeysay. Balse intaan horta intaan u sii gelin, waxaan jeclaan lahaa mar walba inaad ku xirnaatiin Soomaali Wadani TV oo ah warbaahinta keliya ee dalka ka howlgasha ee isla markaasna waa shacabka Soomaaliyeed ugu shaqeysa si hagar la'aan ah, kaasoo mar walba arrimaha uu focus ka saar ay tahay xaaladda dalka, xaaladaha dalka ee la rabo in si cilmiyana oo aqoona oo runtii shacabka Soomaaliyeed ay qayb uga qaataan si aanu bulsho caafimaad qabta iyo dal iyo dad caafimaad qaba aanu helno. Haddaba shaashadda waad arkaysaan, muuqaalkan waa muuqaalka argagax lahaa dhibaatada dhacday. Waxaa jira muuqaalkan muuqaal kale oo argagax leh oo kan ka horreeyey oo dhacay dhacdooyin Beledweyne ka dhacay oo soo noqnoqday marar badan. Saa ognahay dhacdooyinkan qaraxyadu waa ay nagu soo noqnoqdeen iyadoo dhowr mar oo dhowr mar ay nagu soo noqnoqdeen. Waxaan rabaa marka dhacdadan kale oo dhacday muddo ah hadda sanad ba waxaan ka badnayn laga joogo. Raalaha taariikhdan dib u eegaa, taariikhdan dib u saxeena insha Allah. Raalahaadaya waxaan dib u xasuusinaa bal dadka shacabka Soomaaliyeed dhacdadan waqtigay dhacday. Waxaan rabaa laba dhacdo oo isku xiriira aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiino. Marka waxaan rabaa taariikhdii dhacdadaas inaan dib u xusuusto. Raalahaada notiska meesha nagu qorayaan bal fiirna. Dhacdadan waxay ahayd ama ku aadaneed ha October, waa bishaan bisheedu waa fiir fiir October, hadda October waa September dhamadkeedu, October waa jawaab. October 22-keedii ciidamo ka tirsan macawisleyda ayaa waxay soo qabteen qarax. Qaraxaas ay qabteen waa baabuur TNT saaran tahay oo ay ka buuxaan maxaa fuustooyin waxyaabaha qaraxyada ay ku jiraan. Way soo bandhigeen. Maalinkii ay soo bandhigeen barnaamijkan ka sameynay, waxaa idhi tan waxay sahlaysaa in laga hortago qaraxyadii. Waxaana fahmnay meesha ay TNT nooga tahay. Baabuurkaas waxaa ka yimid Berbera, waa laisu qabsadayoo beeshaas beesha Xawaadle waxaa ku qabsaday beesha Mareexaan. Dadkii waday baabuurkaasi gobolkii ayaa la wareegay, maamulka gobolkaa la wareegay, dib damba looma arkay. Waxaan rabaa marka Muuqaalkaas inaan dib u noqono, muuqaalkaas inaan dib ugu noqon rabaa, muuqaalkaas aan rabaa inaan tuso. Muuqaalkaas waxaa waaye muuqaal TNT. Marka isla alaabta lafteeda aan ka digaya oon lahayn barnaamijka aan ka qaban, waxa aan kaga hadalna in laga daba tago, raadkina la helo, lagana daba tago halkii jidka ay soo mari jirtay. Jidkan waaye Caabud Waaqay soo mari jirtay, waxay ka imaan jirtay Berberi, ka imaan jirtay dekada Berbera, alaabtan Somalilandna soo diri jirtay, qaraxyada saasay ku soco jireen. Laakiin su-aasha isweydiinayna waxay tahay marka oo la waxaa yidhi qaraxyadan waa aragnaa halkii soo mari jireen iyo meesha laga soo inta waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa imisaa nagu maqan oo haddana jirta. Yaysanse noqon haddana waxaa yidhi oon kasii digay xitaa yaysan noqon inay qaraxyada mar damba dariiqan ay noo soo maraan oo dariiqan loo sii haloo taagnaado. Mar labaadna waa ka digo, waxaa yidhi kuwaan la qabtay qaraxyadan waa in laga daba taga. Mar labaad xataa barnaamij kale ka samaynin oon kaga hadlayno in laga daba tago oo xaggee ku dambeysay baabuurkaas qaraxa wada wax maarata haba yaraatee arrintan hoosa loo dhigay, waa la aamusiyey. Marka waxaan rabaa dhallinyaradii qabatay waa u mahad celiyay. Weli waxaa dhallinyarada lagu soo xiraa niri, waxaan siinaynaa abaalmarinaan siinaynaa niri. Dhallinyaradii lagulama soo xirin, dhallinyarada inta lacag yar la siiyaa la leexiyey. Waxaan rabaa marka bal dadkaas waagaas dad waagaas waxaan rabaa marka barnaamijkii aan ka sameyn intaanan sameyn ka hor muuqaalkii waagaas sida wax u dhaceen ayaan rabaa inaan bal ila qaybsada. Waxaan rabaa marka labadan qarax inay isku xireen waa haantan shalay qaraxyadan la sii daayey oo wiilashan qabteen oo inta maamul gobolku kala xil wareegay. Ciddii doonta maamulka joogto, nabad sugidda, madaxa nabad sugidda ugu weyn, madaxa maaragtay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraana ku xiga, taliyaha saldhiggaa ku xiga, taliya xigeenkaa ku xiga, taliya xigeenka qaybta gobolka Banaadir, gobolka maaragtay Hiiraana ku xiga. Dhammaan intaasoo dhan madaxdaasoo dhan waxaa madaxdii lugta ku leed arrintan. Waa arrin kiis weyn oo fashilaado waay. Marka waxaan rabaa inaan marka horeysa aan wada dhegeysano sida wax u dhaceen wiilashan iyo sida bal iyaga nooga sheekeenayan inaan dhegeysano, kadibna isku soo maqan insha Allah waa isla dhegeysanaa. Bal ila dhegeysta adigoo maasan.
Ciidanka aan ugu jeedin waa ciidanka la yidhaha dib xoraynta Hiiraan. In badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiray, mid geed saaran, intaba nimankii lagu soo halaagaya halii keere waa halaan halaaliisa. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamayd laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruuddiisii caagado gaaroo si jiloo wataa. Ciddii dalka danayni, Soomaalinimo danayni, bini'aadnimo danayni, ciiddeeda u dhimaniyey, mas-uuliyad sheegani, wixii lagu qarxiyey, wixii oo lagu qarxiyey, qaraxii dhawaayey, qaraxii ku xigay waa kanaa kii dhawaayey cidda ugu weynoo.
Raalahaadi qaraxaas marka uu ka sheekeena waa sanadkii hore, laba bishaan waa waxaa kasoo wareegtay 11 bilood, Oktoobar waaye qaraxan markuu dhacaayo. Markaasay baabuurtan qabteen wiilashan. Marka la socdaya.
Ku gubata waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Bara saabka kii loogu talagalayna waa kana. Ama ha noo yimaado, waxaan ha iska qabayo, ama dalku inuu iib yahay ha caddaysano, dowladda waddanka u xil saaran.
Mas-uuliyiinta Mas-uuliyiinta maxaad leedahay oo u caddaynaysa haddii ku yimaadeen oo caddaynood u haysa?
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kuwii hore wixii lagu aftaray waa kuwaan, kuwa dambe kuwii lagu aftari lahayna waa tan.
Wixii caddayn oo dhan adaa u haya.
Wixii caddaynna oo inay qarax yihiin, war baaruud la safrinaa oo gaari cadamayda loo safrinaa, ciddii aragtay kaalay imaad.
Adaa intaas adaa u haya.
Anaa ahaayo. Saddexlayaali ku jiraan, shanlayaali ku jiraan, tobanlayaali ku jiraan, kabtay qotomaan, fuustoobi ku jiraan. Waa kow inta goobood oon Al-Shabaab maran xoog oo kiciliyo maray ka carareen aan daba taagnayn. Qolyadaas madoobaa jirga 20layaal iyo saddexlayaali ku jirto. Baaruuddii laasqurn uga soo carareen oon annagu kasoo gurbinaynaa caagadayaal ku saaranaan Islaam haddii la yahay gobolkan inuu gubto ama dowladdu hasla qaado. Ciddii dooni nabadgelyo dooni amni ka shaqaynaydi waxaana ha u timaado, si deg deg ha ugu timaado. Wasalaamu calaykum.
Waa ciidamaha dib u xiraynta Macawisley. Waxaan haynaa qaraxii ugu dambeeyey oo qofkii maqashaa haataa ay dhimo lahayd kii loogu talagalay. Qaraxa maalin hore magaalada galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal. Waxaan qabanay kii saddexaad, qof oo iska dhimatay oon
Kii saddexaad ma waa kii afaraad?
Kii afaraad waa qof iska dhimatay oon xabad biruhu ku alin weligiin ma arkinoo sidaanoo kale waa waxaa loogu talagalay qofkii maqashaa xataa inay dhimato kan.
Waa kii raaciska waa.
Ilaahaygii weynaay aan ugu mahad celinayna, mar labaadaan u mahad celinayna, mar saddexaadaan u mahad celinayna ciidamaha macawisleyda dib u xoreynta markuuba gacantooda kanu soo galay ilaahaygii
Ciidanka aan ugu jeedin waa ciidanka la yidhaha dib xoraynta Hiiraan. In badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiray, mid geed saaran, intaba nimankii.
Waxaan markhaati ka tihiin walaalayaalow, waxaan aniga aan waxaad markhaati ka tihiin dunida meel walba ka joog wiilashaas inay dadaaleen, qabteen qaraxay qabteen. Markay qabteenna mas'uuliyiintii gobolka ay ku wareejiyeen. Kadib markii lagu wareejiyena cidla wax lagu maxkamadeynana maan arkin, meel lagu TNTdaas lagula kala wareega maan arkin, meel lagu gubaa lagu qarxina ma arkin. Warkii waa la xiray. Wallaahi ilaahay iga markhaati, caawa been ma sheega, waa daba kacay taleefon, waa raashay, waa daba kacay. Bal in arrintaanu bal in kor loo qaado. Waxaa la ii sheegay, la ii caddeeyey in labadii nin oo waday baabuurtaas la socotay, baabuurkaas la socotay, in la waday Xamar la geey, Xamarna kadib Nairobi laga geeyey. Marka yaa ka dambeeya? Marka waa hay'adihii amniga waaye, nabad sugiddi waaye, Maha Salaada nabad sugidda madax ku ah. Waxaa arrinta waxay soo gelay Maha Salaad, waxay soo gelay hoos tegaysaa magaciisa maxaan ku taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, anigu ma aqaan magaciisa. Waxay soo hoos gelaysaa taliyaha qaybta gobolka, taliyaha qaybta Hiiraan. Waxay hoos gelaysaa taliya xigeenka qaybta Hiiraan. Waxay hoos imaanaysaa taliyaha saldhigga Hiiraan. Waxay hoos imaanaysaa taliya xigeenka saldhigga Hiiraan. Waxay hoos imaanaysaa madaxa dembaarista magaalada, madaxa dembaarista gobolka Hiiraan, Hiiraan saldhigga booliiska maarata Beledweyne. Intaasuba kiiskan kama lug baxayaan. Haddii dalku dowladba ka jirto, ani dowladaaba ka jirto maba qabo, dadka aaminsan mabihiiba. Markii system dowladnimada aan fahamsanayn waddanka ama dadaan dowladnimada aan fahamsanayn ayaa dalka madax ka ah. Haddaba qaraxan dadkan waxay dhinteen ma waagaasay dhinteen, hal sano ka hor ay dadkaan dhinteen. Sababtoo ah qaraxan hadda aad arkaysaan laba unbay mid tahay. Isla qaraxi laftiisii oo hadda qaraxan la qabtay oo isla qaraxi laftiisii ayaa la keenay meeshaan oo ayaa dib macnaha inta loo fasaxay ayaa magaalada lagu fasaxay oo dadkii lahaa farta laga saaray ayaa hadda qarxi keeneen. Waa mid ama waa mid kaloo, waa mid kale noqon kartaa taas dhisanayn. Waana tan u dhow oo aan isleeyahay hadda Axmed haddii aan barki aniga markaa baaritaan aad samaynayso waxyaabaha la abaalbiyey waxaa ka mid ah si wax iskugu dhow yihiin aan loo fiirshaa. Caawa haddii tuug wax soo xado, qaabka wax u xado, ama markii nin la dilo qaabka loo dilay, waxaan isu fiirnaa kiiska hore aan arki jirnay. Markaasaan isku ablaabley, markaasaan le kiiskan qoftan dilkan hore noocan camal u dhacay, marka qof hebel inay geystaan umalayn, markaasaa la baari jiray mogta. Marka waxaan rabaa inaan isku fiirino laba shay, marka aan isku barbarino. Fiiriya, waxaan isku qabanaynaa TNT dii la qabtay warkeedii lama helin. Waddanka maamulaa ka jira, taliya nabad sugadaa ka jira, fiiri taliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida ayaa jiray. Waxaa jira madaxa dimbaarista, madaxii maaragtay ii sheegay nabad sugidda qaranka. Weliba ciidanka nabad sugiddu Mahasala soo diray ayaa ka qaaday magaalada Beledweyne labada nin. Xataa idaacad xataa warkooda lama maqlo. Ilma adeerayaalow, haddii maalinkaas soo nimankaas lama dilin, nimankaan hadda dhinta caawa maanta dhinta, Allah u naxariistee, waxa dilay waa nimankaas waay. Arrin kale aan idiin sheegaa. Marka waxaan rabaa haddii ay taasba aysan dhicinba, qodobka taasbaba dhicinba ka soo qabo, waxay noqon kartaa marka waxay noqon kartaa in ninka qolada ay tahay waddadii ay soo mareen. Waddadan sow lama ogaano waddada ay ka timaado TNT du inay ka timaado Berbere, ka timaado Somaliland, laga soo diro, loo soo diro koonfurta. Haa, waddaday soo marta xaggee ka mid? Caabud Waaqay soo kusoo maartaa saantirataa, kadib Beledweyne soo gashaa. Saasay TNT da magaalada koonfurta Soomaaliya lagu qarxiyo ayay koonfurta soo gashay. Soo lama dhin waddadaas in ciidan joogta ah oo gacanta ku haya oo ilaaliya oo hay'adda nabad sugidda ay maarata mas'uul ka tahay, soo in la joojiyo lama rabin. Haawa, haddii ay taasi marka ay dhacday inay qarax dhacay, macnaheedu waxay tahay in hay'adda nabad sugiddu ay qayb ka tahay, in taliska booliisku uu qayb ka yahay. Marka yaanan been laysu sheegin, dadkan la laynin. Waxaa caawa aniga aan dhihi lahaa, haddii maxkamadda beri loo soo saari maayo oo lagu eedeyn maayo, oga maxaa wacay ninkii adiga aad cadaaladda ka doonaysa, ninkii aad dembiga ku eedeyn lahayd, waayaba ninkii wax ka dambeeyey maxaa la samayn karaa?
Marka aan isku fiirino kanna, marka qaraxaan dhegeysan, marka fiiriya qaraxaan marka hadda aan dhegeysanay waa aragteen, qaraxaan waa aragteen, ka kalaa marka dhegeysanna, bal labada qarax say iskugu limid yihiin aan kuu sheega. Kan waxaa laga soo buuxshay wuxuu ahaa TNT waxaa ku jiro biraa ku jiro yidhi, laamiya ku jiro yidhi, waxaa loogu talagalo yidhi wax dadkaas inay dhulka la go'o waxna aysan ka harin. Baraawo wiilkaas soo u sheegaayo, wiilkan macawsleeda si wax u sheegaayo same waa isku sheeko, waa sheekadu sheegaayo. Bal aan aragna, fiiriya marradan ku celinaa, fiiriya.
Lagu soo halaagaya cali keena waa calaana laaliis. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamayd laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay baaruuddiisii caagada gaaroo si jiloo wataa ciddii dalka danayni.
Wiilashaas macawsleyda waa wiila taariikhda inay qorto loo baahan yahay. Wiilashaasoo kale aniga hadiyad keliya maahane, weliba waxaan u dhisi lahayn qasrigaan u dhisi lahayn walba wiilashaas. Marka wiilashaas laba abaalmarintoodii iyo meel lagu abaalmariyey iyo si anigu waxbaan maqlo waa la abaalmariy waxbaa, laakiin u malaymaayo baabuurkiyaa la siiyey waxbaan maqlahay ha ahaataba, laakiin fursad waxay noo banneeyeen waddadii dadka lagu laayo iyo wixii lagu leynay ayay soo bandhigeen. Okay, haddaba haba soo bandhigaane, ninkii kuu qarxi lahaa hadduu kaa qaada ka war, maxaa maqli jirta? Barakaad ugee, barakaad ka qaadso lama dhihi jirin. Waxaa waa ninkii ku qarxi lahay qarxi markay qabteen ayaa haddana nabad sugidda loo dhiibay. Nabad sugidda lafteeda ayaa nabad sugidda lafteeda qarxi soo deysay oo qarxi soo deysay. Marka nabad sugidda waa nabad sugidda lafteeda ku qarxinaysa, maamulka loo dhiibay ayaa haddana dadkii qarxiyey. Marka waa laba shabaab waa wada shaqaystaba. Marka aan dhegeysanaya, waxaan dhegeysanaynaa marka qodobka labaad aan dhegeysanaa oo arkaysiin wiilashaan siday wax u sheegeen iyo qarax sida u sheegay iyo qaraxan kale, balse isu waafaqsan yihiin. Fiir, dhegeystaya.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badanna way ku dhaawacmeen.
Raalaada waa warkan warka shala waaye, dhimashadu waa ka badan tahay, wax kheyr ma aha oo wax laga nax waaye, laakiin dhimashadu waa ka badan. Marka dhegeysta.
Kadib markii maanta gaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab bar koontarool oo ku taalo magaalada Beledweyne ay ku qarxiyeen. Gaarigan oo laga shikiyey ayay ciidamadu qabteen, kadibna waa uu isqarxiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira caruur, haween iyo weliba dad waayeelo ah, kuwaasi oo qaarkood guryihi deganaayeen ay ku dumeen. Qaraxa kadib waxaa halkaasi ka dhashay dab qabsaday kaalimo shidaal oo goobta qaraxa ka dhacay ka agdhowaa, taasi oo sababtay in khasaaraha uu sii kordho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo goobta qaraxa ka dhacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka ah ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan gobolku inay ka qayb qaataan sidii loola dagaali lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimanka khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay-adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabto la rabo, uu isku qarxiyey. Masiiba halkan ka dhacday xaafaddii Buunda Koowaad iyo Horseed. Wax ku haray oo dad ama degaanuhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimankaa markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaaladan Beledweyne.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dhankiisa ka hadlay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Guray isbitaallada uu yaallo. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyno wixii dhintay, wixii dhaawacan Ilaahay u barino. Inta haddaan ka gudbo, nimankii khawaarijka ahaa ee dhagarqabayaasha ahay dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furmaha iyo foolka foolka, masiibadii iyo waxay wadaan iyo qaraxii iyo wixii aan lagu yaqiinay oo xumaanta badnaay. Annaguna mataqaanaa guul ayaa noo dambaynaysa insha Allah. Waxaan rabaa in halkaan fariin ka gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed.
War fariintaada noo kaadi, fariin beele, fariin mayside. Ninka qaraxa keena adiga, waxa maamulka meesha jooga ay kuwii qaraxa wada ah. Maxaa wacay shalay aaw qarxi la qabtay, TNT da la qabtay, xaggee la geeyey? Baabuurka qaraxa siday ee 19ka ah ee six wheelska ah xaggee la geeyey? Maarata candhameydla miyaa la dhihi jiray? Candhameydlaha xaggee la geeyey oo ay qabteen macawsleydu? Xaggee la geeyey? Yaa war u hay? Ma noo sheegi kartid? Dadkii diyaaradda Xamar laga Xamar la xamara la geeyey, nabasgudaa timid maasa laa usoo diray layiri guddi waa la qaaday, Xamara la geeyey, kadib Nairobi laga sii dhoofiyey, dib damba looma arkay.
Fiiri marka, adu miyaa qarxi marka baabuurkiina qarxi nimankii saa sameeyena saasaa u dirtay baabuurka qarxana meelaad u dirtay iyo cidaad siisay lama yaqaan. Waxaan arkaa odayaal Mariixaan oo ayaga laftooda qeylina oo lahaa baabuurka annagaas kale, laakiin ha ahaatee baabuurkooda ha lahaadaan haddii rabaan. Su-aasha aan isweydiina waxay tahay, fuustooyinka qaraxa ay wadeen maxaa u diiday fuustooyinka qaraxa ay wadeen inay fuustada hadda qaraxday, kuwa hadda qaraxa la keenay inay yihiin? Miyaa shakaaga jira? Miyaysan noqon karinse haddii aanan la teekaraynin oo aan goob la wada jeedo aan bahasha lagu qarxin? Marka TNT anagu dowladdu waxay u haystaa qalad waa in markiiba la qarxiye ahayd, in fuustooyinka meel laiskugu keeno la qarxiye ahay ay ahayd. Nidaamku saas u ahaa. Okay, halkaasna nimanka macawsleyda waxaa sameeyana la abaarmariyo, jidkaasna in ciidan la dhigo, isla waddadiina waa kasoo galeen, qaraxiina sidii u dhacay, baabuurka qaraxa shalay la qabtana ilaa hadda meel la geeye lama yaqaano. Waxaas cid laga gedaa male. Marka waxaa waaye Mahad iyo wixii lamida iyo wixii la socdahay, nabad sugud ayada iyo booliiska dhammaantood waa shabaab, waa laba shabaab, waa laba shabaab wada shaqeysa, waa nabaddiid waa labaduba. Dadka inay noolaadaan dad heshiis ku ah waa inaysan noolaan dadku, yacni dadku inaysan noolaanin dad heshiis ku ah waa. Waxaana keenaya haddii anigoo lee xil saaray amniga ee aan amnigii markii lee xil saaray oo mas-uuliyadda amniga dadka dhiigooda, naftooda, maalkooda inaan anigu anba qaaday, inaan mas-uulkiisa ninkii qaaday u dhaartay mushaarka shacabka Soomaaliya laga soo aruuriyey ee hooyada qoraxda ku gadaysa yaanyada laga soo qaaday aan qaadanayo, in kiis la qabtay oo gacan la qabtay dadkii kiiskii la qabtay oo dad weliba aan u tababarnayn oo Ilaahay waaba dowlad nasiib badan oo dad kiyaaba diyaar u inay bulshada la shaqeeyaan hayada amniga, shaqada hayada amniga dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska xil saaroo qabto ku guuleystay ee diyaar kula waa kan baabuurkii qaraxa waday, baabuurku waa kan. Waxaa lagaa rabay inaan maxkamad la keeno, waxaa la rabay in silsiladaas idaacadaha laga sii daayo, in la dhiirigeliyo, in qaraxyadii meeshaas lagu gubo, in waddadii mar dambe uusan qaraxi soo marin. Maxaa aniga waxaan ka barnaa maxay tahay marka? Waxaan ka barnaa waxay tahay inaan qaraxnay haddii la keeno ama la qabtona birrina ninkii qaraxa sii haddana loo geenayo, kii qaraxa keenana lasii deynayo. Taasaan ka baran. Marka waxaa waa jugjugay maajo. Marka waxaan u baahanahay mas-uuliyadda dowladdu tan inaysan shaashan. Dowlad meesha ma jirta maba aaminsanin, laakiin anu waxaan leeyahay dowlad u ekaha, dowlad u ekayaasha ama shaati dowlad, kuwaan shaatiga dowladda gashan, walaalayaalow, war dalka annaga iskale, war waxaa la laynaa waa ummaddii, war waxaas dowladnimo noqon, dowlad noqon maysid. Dadka xukumina haddaad baabi'inaysa adiga oo markii baabuurkii lasoo qabto qaraxyada waday adiga lagu dhiibo, haddana ayaga aad kuwii qarxa waday aad u celinayso ood leeda u geynayso meeshii joogaan u geynayso, adeer weligeed meesha ka bixi mayaan, dhibaatada weligeena ku jirayna. Bal markaan baaritaankii hordhaca ahaa oo aan runtii goobjoog mihi, laakiin saan usoo galdacwadeedka caawa soo diyaar haddii la dhihi lahaa, wallahi caawa waxaan xiri lahaa taliyaha nabsugidda, wallahi waxaan xiri lahaa taliya-xigeenka nabsugidda, madaxa baarista, hogaanka baaris dembiyada, waxaan xiri lahaa taliyaha booliiska, taliya-xigeenka booliiska, waxaan xiri lahaa maaragtay taliyaha qaybta gobolka Hiiraan, taliya-xigeenkaan xiri lahaa, taliyaha saldhigga maaragtay Beledweynaha xiri lahaa, taliya-xigeenkaan xiri lahaa, madaxa baarista xiri lahaa, intaba xiri lahaa cawada, inta wallahi waa wada xiri lahaa, dhammaantood waa wada xiri lahaa. Xataa waxaan xiri lahaa guddoomiyaha gobolka xiri lahaa. Maxaa waa intaasoo dhanba waa silsiladaana gelaysa, intaasoo dhanba waxaa amnigii qayb ku leeyihin. Xataa madaxa nabadgelyada gobolka maarata ayaan xiri lahaa, madaxa nabadgelyada gobolka ayaan xitaa xiri lahaa. Intaasoo dhan waa kiiskaas. Maxaa waa kiiskaanu wuxuu hordhac u yahay ama kiiskaanu sii hordhac u yahay kiiskii hore laftiisa ayaa isla socdaan. Wiilashii hore ee qabtay macawsleyda qaraxa qabtay aawaye wax tixraac, dabagal, xukun waxaad haysa maad haysiin? Ma hayno, waxba ma hayno. Waxaa noo cad baabuurkii lama hayo, ayagii nimankii qarxa waday lama hayo, baabuurkii baa qaraxii baa haddana barlabaad noola soo adeegsaday. Markii la siiyey qaateen meelaha haddana kusoo diyaarsheen qarax haddana noo keeneen. Marka yaa laegada dadka masaakiinta la dhameynaa. Bal markaan waxaan rabaa dadka bal aragtidooda iyo fikirkooda inaan bal markaan aan siiyo insha Allah. Bal aragtidaada iyo fikirkaasay kula tahay adiga oo cabiraya. Aniga kolleytaba maadaama aan takhasuskeyga baaritaan dembaaris uu yahay takhasuskeygu, booliiska aan ahaa, dalka usoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeed, dadka wax usoo barta aan kamid ah, dad yaraa weli ka dambeeya aan kamid ayaan ku jira, nasiibaan u yeeshay in Ilahay cimriga ugu soo gaarsiiyo. Laakiin alxamdu shukri, waxaan rajeyn doonaa in maalin maalmaha kamid sharciga shaqeeya, laakiin ilaa hadda sharci shaqeynaya iyo hanaan nidaam la aamini karo oo loola shaqeyn karo meeshaan ma yaalo. Marba haddii baabuurkii la qabtay, haddana isla meesha laftiisa baabuurkii la qabtay, haddana maanta uu baabuurka ku qarxay. Waxaa ka soo wareegtay Oktoobartii hore ayay ahayd, 11 bilood ayaa kasoo wareegtay, 11 bilood ayaa kasoo wareegtay. Marka waxaa waay ayaan darro iyo foolxumo waay, waana wax laga naxo. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, alaabaa warbaahinta keliya ee bulshada Soomaalida u adeegta Soomaalinimada, wadaniyadda iyo dalka iyo dadka. Waxaan ku leeyahay ku xiran Soomaali Wadani TV oo mar walba ka qayb qaado barnaamijyada Aan is leenahay mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wax tarayaan, annagoo si Soomaalinimo leh barnaamijkeenu usoo gudbinin. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow, magacaada yalkaa joogto, brother, adoo mahadsan, adoo mahadsan, magacaada yalkaa joogto.
Axmed, waa Shariif Axmed oo jooga Nairobi.
Shariif, ku soo dhow barnaamijka.
Axmed walaal, waan dhowahay. Waxaan la socdaa in barnaamijku uu ku saabsan yahay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Allah yarxam intii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariiseeye. Waa sax, Beledweyne waa.
Horta waa musiibo aheeday, musiibo dhacday aheeday. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah caafiyo. Taas haddaa intaas uga gudbo, horta qaraxa sida arkaysiba oo aad la socotaba waxa waaye magaalada Beledweyne horta muddo 2016kii up to now horta saasay qaraxyadu ka dhacaan. Dib haddii loo fiiriyana magaalada Beledweyne horta qarax ka dhaca waxa ugu horreeyay qaraxii ninka la yidhaha Cumar Xaanshi iyo ku dhinteen nimankii waaweynaa ku dhinteen.
Saaxiibkay Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, saaxiibkay waa wallah.
Ayadoo la moog yahay marka muddo dheer oo muddo badan la moog yahay ayaa waxaa dhacday in 2016kii maamulkan Hirshabelle la yidhaha la dhiso oo Xasan Maxamuud dhiso. Maalintii maamulkan Beledweyne la geeyey ilaa haddana qaraxu waxa waaye bilbilow isku bedelaaba, bilbil bil markuu ku moodo abaan magaaladu ay nasiib leedahay.
Shariif, adiga reer Hiiraan ma tahay? Reer Beledweyne ma tahay?
Walaal, aniga reer Hiiraan ahay, reer Beledweyne aan ahay.
Waxaan rabaa amaan dhow muuqaalka aan soo bandhig hadda ood arkaysa baabuurka wiilasha macawsleyda qabteen oo 150-ka fuusto oo TNT da bahasha qaraxdeeda laga sameeyo iyo birihii qaraxyada wax walba ku xeer iyo laamiga qaraxa iyo basiinka qaraxa, wixii oo dhan isku dardarsan yihiin, fuustooyin ay ku raran yihiin.
Si fiican aan kula garanayaa.
Fuustooyinkaas walaalow gacalay warkood waa baafinayna cawade, warkooda war ma ka haysaa meel ku dambeeyeen?
Walaalow, fuustooyinka markii lasoo bandhigay oo nimankaas macawisleeda soo bandhigana reer ugu dambeysay kadib lama arkin.
Wax damboo sheega iyo mas-uulka hadlaaya ama aragtay?
Wax damboo sheegaa ma arkin oo dhaxaaya waxaanu qarax ma ahayn iyo qaraxay ahaayeen oo kala cadayna xitaa dowlad ka socda ma arkin.
Ma jirto. Waa la aamusay. Ani laba barnaamijaan ka sameeyey.
Ma jirto.
Anaga daana laba barnaamijaan ka sameeyey oo mawduucaas ku saabsan. Marka waxaan rabaa xaggee marka taas tuumo ma tahay mise tuumo ma aha?
Markaas wax rabaa Wax rabaa Axmed. Axmed, horta tuun wayba dhaaftay, tan waa caddayn yacni intee la geeyey wixii lasoo bandhigay, gaadiidkii lasoo bandhigay iyo wixii lasoo fuusudii lasoo bandhigay intee la geeyey?
Markhaati waa
Dowladdu intee geysay? Intoo geey nabad sugidda intee geysay? Booliska meesha jooga intoo geey? Midda kaleeto inaan ku raacsan rabaa waxa waaye qaraxaan maalin hore meesha ka dhacay gaariga waxaa lagu leeyahay oo dadkii meesha jooga caddaynaan meesha dhan oo canshuurta lagu gooyo oo micnaha oo maamulkii joogay waxaa lagu leeyahay boonada waxaa loogu soo dhiibaa lagu leeyahay mootobajaaj aa la yidhi gaariga magaalada dhex taagan u geeho magaalada ku dhex marmaray.
Haye.
Marka dadka dhan oo meesha jooga maamulka waxa waaye inay ummadda baabi'iyaanna way rabaan, inay canshuur aruursadaan waa rabaan. Gaari marka waxa ku jiro aanad aqoonin oo inta lagu soo wacay la yidhi aan boona ii jar lagu yidhi, qaabkee ku jartay boonada gaariga? Maxaa saaran? Ya horta maxaad boono u jartay? Ma mooto bajaaja boono u jartay? Ma gaariyaa u jartay? Ma gaari dameera macnaha boono u jartay? Waxa isweydiin u baahan moogtahay boonada yaa u jartay? Nin haya waxaa tahay control joogay.
Waa gartay. Waa nidaam, waxaa waaye nidaam network ama shabakad xiriirsan oo inay dadkan baabi'iso ku tala gasho waay. Waxaasoo dhan waa shaqo socoto waay. Ilaa shaqadan waa shaqo la qabto waay, shaqa dad shakhsiyaad kooban ay qaban karaan, waa shakhsiyaad dhowr xubnood dowladda kamida ma systemka ku jira. Waxaan waay wax sahlan maaha, wax la yeesan kara maaha.
Maya Axmed, waxaaba rabaa inaan kuu sheegaba adigaan hadda kaba soo qaad controla joogta nimaa ku soo wacay boona ii jaro jari kartaa?
Waaba soo mara, waa ka shaqeynaya.
Waa maya.
Madaxaanba kaa madaxa baar madaxaana kaaba kontrolka siin ka dheer kontrol kale labada kontrol bay soo mareen. Ma fahamtay? Kontrolka xataa Boosaas waa kasoo shaqeeyey oo dowladda intay jirtay waana madaxa maaragtay trutarian ahaa. Marka meelahaas waan kasoo shaqeeyey, waa nidaamka waan aqaan, laakiin si kastaba ha noqotee waa wax lagu soo talagalay, qorshe socday, qorshahaasoo gacan saar la leh maamulka jiraa waa intaas waa.
Dabcan waa ujeedaaba gaarigan ciddii soo dirtay aana ka kontrolka jooga gacan saar leeyahay ama maamulkiisu gacan saar leeyahay. Waa lagu heshiy boonada inuu jaro asiga bis, lacagtana waa loo soo tuuray. Laakiin aniga waxaa iga dhaadhici waysay nimaa inta soo wacag ah boono u jar yiri, asa boono la jaray, boonada yaa u jaro waa horta aniga kontrol jooga. Marka waxaa meesha ka cad markii in ninkan hore loogu soo sheegay oo la yiri gaariga magaalada markuu soo galaa lagu soo wacaya boonada jara, mooto bajaaj ugu dhiib, mooto bajaaj ugu dhiibay boonadii. Anigu I don't know wixii oo macnaha boonada lagu jaray loo soo tuuriya ayuu dhinaana ma aqaan. Boono marka mooto bajaaj lagu sido oo gaari laga daba gaari laga daba sido.
Marka arrintan hadda aan ka gudbo Shariifow, arrintan hadda baaritaan in lagu sameeyo Oo dad lagu cuno oo dib loo eego oo kiiskan iyo kiiskan, labadan kiis, laba kiis xiriir leh inay yihiin waa iska caddahay. Fuustooyinkaas 11 bilood ka hor la qabtay inay fuustooyinka qaraxa sida yihiin, kuwa hadda la qarxiy ay yihiin, u qaado oo sawirkaas haba ku ahaado in wax laga qabto. Soo ma wanaagsan baaritaan dhaba la sameeyo?
Abti, baaritaanka cidda samaynaya waxay ciddii dhamaado waddanka lagu halaynaya ayaaba tuhunka ku jiraahe. Waad arkaysa maalin horeto
Waa dhamaat, war waa dhameys, war waa dhameys, war waa dhameedo, war waa dhameys, saas warku yahay.
Furumaha daga abti, furumaha dagaalku maalin hore tagay, goobahu booqdo dhan qaraxa ka dhacay. Maxaa gey ceel la helay? Maxaa qaraxa gey meesha la yidhaha Axmed Qoorqoor, meesha lagu qarxinaya intee ahayd? Maxaa waxaasoo dhan gey?
Marka waa la kala shaqaysanaa.
meel kasta meeshuu Tagay qarax waa ka dhaca.
Shariif, ilaahay dadka aan duceyno, wax kaloo samayn karna male. Ilaahay ha caafiyo inta dhimata, Allah ku dhimato, ma fahamta? Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo oo dhaawac soo gaara, inta ku hanti beeshana hanti ilaahay meel kale ha ka siiyo.
Abti, ilaahay u naxariis intii dhimatay, intii dhaawacna Allah caafiyo. Wax kaloo aan dhihi karna malaha dadkan, laakiin waxa waaye ilaahay badbaadiyo leeyihiin. Ummadda Soomaalida waa iska nasiib badan tahay. Ilaahay badbaadiyo waa leeyihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Allah ciise, waa mahadsan tahay, brother.
Adaa mudan.
Hey. Bal markaana waxaan isku dayi doonaa bal markaan bal waxaan rabaa dib inaan ugu noqono muuqaalkan dadaa soo codsaday, bal soo qoraalka ka mid a bal waxay rabaan bal inaan dib ugu dhejiyo muuqaalkan. Waa muuqaalkii marka koowaad ay soo bandhigeen wiilasha dhallinyarada ee qabtay. Yusufow, Yuusuf, halow Yuusuf.
Waa ku salaamay.
Ku jir, ku jir Yuusuf.
Waa ku maqlayaa.
Wax yar igu jir, wax yar igu jir. Waxaa dadaa soo codsaday muuqaal yarkaan inaan dib ugu cesho. Ku jir insha Allah, hal daqiiqa, hal daqiiqa ku jir. Halkaan daqiiqaan dadka rabaa inaan mar labaad Ha ku dir daqiiqad, ilaahay ku dhowro, dembi dhaafe, maasha Allah.
Waa ku jiraya, no problem.
Bal markaan waxaan rabaa inaan mar labaad ku noqdo muuqaalka dhalinyarada macawisleyda ahayd hadda kor ay qabteen aan bal soo bandhiga.
Ciidanka aan ugu jeedin waa ciidanka la yidhaha dib xoraynta Hiiraan. In badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiray, mid geed saaran, intaba nimankii lagu soo halaagaya caliikeera waa halaan halaaliis. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamiid laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruuddiisii caagada gaaroo si jiloo wataa. Ciddii dalka danayni, Soomaalinimo danayni, bini'aadnimo danayni, ciiddeeda u dhimaniyey, mas-uuliyad sheegani, wixii lagu qarxiyey, wixii oo lagu qarxiyey qaraxii dhawaayey, qaraxii ku xigay waa kanaa. Kii dhawaayey cidda ugu weyn oo ku gubata waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Bara saabka kii loogu talagalayna waa kana. Ama ha noo yimaado, waxaan ha iska qabayo, ama dalku inuu iib yahay ha caddaysano, dowladda waddanka u xil saaran.
Mas-uuliyiinta maxaad leedahay oo u caddaynaysa haddii ku yimaadeen oo caddaynood u haysa?
Kuwii hore wixii lagu aftaray waa kuwan, kuwa dambe kuwii lagu aftari lahayna waa tan.
Wixii caddayn oo dhan adaa u haya.
Wixii caddaynna oo inay qarax yihiin, war baaruud la safrinaa oo gaari candhamayda loo safrinaa, ciddii aragtay kaalay imaad.
Adaa intaas adaa u haya.
Anaa ahaayo. Saddexlayaali ku jiraan, shanlayaali ku jiraan, tobanlayaali ku jiraan, kabtay qotomaan, fuustoobi ku jiraan. Waa kow inta goobood oon Al-Shabaab maran xoog oo kiciliyo maray ka carareen aan daba taagnayn. Olyadaas madoobaa jirga 20layaal iyo saddexlayaali ku jirta. Baaruuddii laasqurn uga soo carareen oon annagu kasoo gurbinaynaa caagadayaal ku saaranaan Islaam haddii la yahay gobolkan inuu gubto ama dowladdu hasla qaado ciddii.
Ilaahow adaa jiro jaliil, ilaahow adaa jiro jaliil. Maxay idin caddeynay wiilashaas? Waxay idin caddeynay wax iska cad, waxay idin caddeynaysaa oo xaqiiqa ah in ma qaaxyadii iyo barnaamijka dhan lasoo afjaray, la aamusay markaas ugu dambeysay. Yuusuf, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa, waa ku salaamayaa.
Hore u gal barnaamijka, Yuusuf, adoo maasan, hore u gal saaxib, ilaaha ku dhowray, hore u gal.
Waxaan leeyahay horta waa ka tacsiyaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed sharafta leh ee ku baaba'ay meesha. Laakiin waxa waaye wuxuu yidhi hawl ninkeeruba hadaafow yahay oo hormari kara. Yacni shaqo cidda qaba laheed ay iska ay si oo gacan jaban ay ku qaba hayso ma guulaysato, ma faham?
Marka sidaad sheegtaba oo meesha ku jirtaba, ninka la yidhaahdo waxani anigu shakhsiyan haddii lay weydiiyo argagixiso iyo wax wax qarxiyo, anigu haddaan beeleeyo beesha Hawiyaaru haysnaa, ma faham? Rucbigana ummadda waxa ku hayo ayagaanu haysnaa, ma faham? Meesha dhibaatada intaas ka dhacaysahi
Ma ayagaaba qaraxa raalli kala soo dhaweysana, ayagaaba isqarxinaya, ayagaa qarxi wata, ayagaa loo keena, ayagaa gadana, ayagaa kal, ayagaa walaakad gurigoos geena, ayagaa hoosta gashana, ayagaa ilaalina, ayagaa ayagaa xambaarsanba Somaliland oo usoo dhiibaysaa, soo ma?
dee ayaga laaluush ha ayagaa Xambaarsan, haa, waqooyiyaa looga soo dhiibaa, ayagaa xambaarsan. Sababta qaraxyada waaweyn keenaana waxaa waaye Isaaq waxaa laga hufay meeshii magaca laheedo, ninka la yidhahdo Gooja Caddayaa laga hufay. Marka xoogaa way nasteen, xabadiyay ka nasteen, ma fahan? Labada argagixiso way isku xiran yihiin moogta.
Laakiin Yuusuf, aniga waxaa ma qabaaba, aniga Yuusuf waxaa ma qabaaba TNT di shalay laf baabuurka candhamaydlaha oo lasii daayay laftiisii, isla laftiisiiba alaabtii shalay la qabtay ayaa maanta markii nabadsuguda gacanta loo geliya, nabadsuguda dib waxay ugu soo celisay Shabaab, isla iyagii baa dadka lagu qarxiyey, wiilashaan hore u qabteen.
Marka waxay ka
Taasaa ma qabaa, mid kale maba qaba inay tahaba, sababtoo jidka jidka ay soo mar leed hadda fiiri.
waa Taasaa sax.
Fiiri Yuusuf, jidka ay soo mar lahaa baabuurta Berbere ka timaado waaba xiran yaaba. Berber wax kama soo wax soo wax baabuur nagama soo gasha waqooyiga, ma fahamta?
Taasaa sax, taasaa xeebtaana dowladda wada haysataba.
Ha, marka tan anaga fiir waxay tahay Baabuurkan aan arkayno oo hadda meeshan saaran oo wiilashan ka hadlayaan waa baabuurkii dhibaatada baabuurka dadka lagu qarxiyey waa kan waay, muuqaalka baabuurkan waay, waana baabuurkii 11 bilood ka hor la sii daayo waay oo dowladdu inta qabatay macawsiyadu qabteen dowladda farta laga saaray.
Hadalkii Maaragtay, dhegayso.
Ha.
Intuu hadalkiisu ku dambeeyey gaarigu gaari qof rarana Yaa ama hataa la sii daayo la yidhi dembigii waa lagu
Yaa iidoos wareysaa ama maxkamad la saaraya arkay? Fiiri, wiilaa wiilaa lacag alaaluusha xaday iyo wiilaa meesha ka shaqeynaya iyo gabar yara oo masaakiinaha ii sheeg inta lasoo wadalay tiri maarata waxaan ahay argixisaan hub wad wadayo, hubka ay wadata bisoolada u qaadi jiriyo. War maxay tahay baabuur candhameydlaaho malaayiin kiila saaran tahay ayaa lasoo dhaafinaya oo meesha dadkii wada iyo ayagiiba maarata meel ku dambeeyeen aan war looyin. Adigu ma ii sheegi kartaa meel Yuusuf ay ku dambeeyeen?
Aawo xaggay ku dambeey Marka adiga Anigu waxa waaye, anigu Soomaalida waanu sheegayaa, horaana ugu sheegay, dhibaatadu gobollada koonfureeday ka jirtaa, gobollada Hawiya degay ka jirtaa.
Aqliga ileen saliimka Ilaahina siiyey. Walaalow, koonfur koonfurta iska dhaaftid, waxaad sheegtaa runta ka sheegay ninkaan Mahad Salaad sababteeda ma leeyaas leedahay qaraxa dadkaan isaa qarxiyey? Anigu taan qaba taas waa.
Yaa 10 jeer halkaan ka sheegay, 10 jeer halkaan ka sheegay Fahad iyo
Anu caawa Mahad Salaad inuu qarxiyo dadkaas aaminsana heer Hiiraan hadday cid kale malaynahayaanba.
Mahad Salaadaa qarxiyey.
Wallahi Mahad Salaadaa qarxiyey wallahi.
Ninka Ninka madaxtooyada chief of staffka ka ahaa og, way og yihiin, Xasanaa wax ka og, dadkaanina waaba NGO waste. Xasan Sheekh meelow ka hadlaya waa kaga yidhi anoo NGO NGO iyo dadka waxbarow dhaha. Marka sideedaba qofka NGO-ga ka shaqeeya raxmad male, naxariis male, ma faham? Nin dad ilmo baahan ee duuro ka soo jeedaan ee ninka la yidhaahdo le'aha iyo waxay loo gaalada waxa canshuur bixiyayaasha gaaladu soo dhiibaan ee dhaxda ka goosan jiray dad qaraxa mowka naxaya dadku caqligiina dadku waxay caqli hor u tura. Midda kaleeta Fahad
Yuusufow walaalow, aan mar labaad kugu celi Yuusufow.
Axmedow.
Ha, Yuusufow.
Axmedow, adoo nin diinle oo Ilaahay ka baqayo oo nin weyna oo intelligence iyo ka soo shaqeeyey iyo horumar bulsho ka soo shaqeeyey, haddii Fahad Yaasiin iyo Maasala laysoo garab kaa garab dhigo, keed aamini lahayd?
Labada waxba isku keema dhaamaan.
Anigu haddaan wax isma dhaamaan Laakiin Laakiin Fahad Yaasiin wuxuu uga wanaagsanay
Waxba iskuma keema dhaamaan. Labadoo isku hal waay. Labadoo isku hal waay. Fiiri. Fiiri Yuusuf, may waxaas meelaha ha ku rafan. Dhegeyso, dhegeyso, anaa kuu qeexa, dhegeyso, in isku mid yihiin aan kuu sheega, dhegeyso Yuusuf. Caawa adiga waxaa tahay nin darawala taraaglaa tahay, shaqada taraaga waxbaan kaa weydiinaa.
Ha.
Laakiin haddaan ta shaati kuu geliyo, saalada qaliinka ku geeyo, inkiraad waxaan ku idhahda dhakhtar waxaa tahay caawa saaladaas qaliinka ayaa dhakhtarka wadnaha tahay aan ku idhahdo, maxsuulka ka imaanaya muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiinaa.
Inaan aqoonin qofkaas waa dhimahaaba.
Marka maxaad iga sheegay nin warbaahin ka soo shaqeeyey iyo nin ka soo shaqeeyey nin aan weligiiba soo shaqeynba?
Maya, waxaan ku dhahay macnaha Waxaan
Labadi dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaalo, aniga kobaha u gelin. Anigu mid wax uma qasho.
Amniga kama hadlayo.
War Maha Salaada iyo Fahad Yaasiin labadooduba waa laba nin oo fiiri, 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 fiiri walaalo, ha ii kala soocin.
Dhegeyso, anigu kula mid baana. Amniga kama kama hadlayo. Dhegeyso. Inay fahanto Axmed, inay fahanto.
Shakhsiyadooda shaqada aqoon uma lahayn, labaduna waxay ka ahayn ummi bay ka ahayn shaqada.
Qalad kasto qoftii magacoodaan dembigaas ka lahay.
Waa la ogyahay, Laakiin dhegayso, laakiin maya.
Marka aniga hay kala micin, mid ii macaan malaha labadooda.
Meeshaanu socday ma fahmin. Dhegayso, yacni haddii ruma laysu run sheegayo oo bulshada Soomaaliyeed run loo sheegayo, kee roonaan ka wad ma Kama
Wax roon ma leh. Labadooda shabaab ay xiriir la lahaayeen, labaduba shabaabaa lagu xamanayay, labaduba shabaab waaye, waaba yihiin baa la dhihi karaa labaduba, iyadoon been laga sheegay ilaah haddii laga cabsanaa. Labaduna ehel shaqada ee loo magacaabo ehel uma ahayn. Dalkan dad ka soo shaqeey, intelligent ka soo shaqeey, aqoon leh, waayo aragnimo leh ayaa waddankan laga heli kara, ama dad kale oo kaga roon aan dunida ka soo shaqeey. War aad dhegeyso, dunida ka soo shaqeey, dalkan usoo shaqeeyey, labadaba ka soo shaqeey la heli karaa. Qof kastoo magacaawday waa qof level hoose ah, waa qof aan garasho iyo dal iyo dadna midna u naxin, waa dad ku yimid saaxiibtinimo ku yimid waay. Marka ani nin saaxiib timin lagu keenay cidoo rabaade saaxiib iisoo macaama, labaduba waxay Labaduba waxay ka galeen taariikh muddiga iyo Soomaaliya ku leeyihin.
Anigu ra'yigayga horta anigu sidaan wax u arkaan kuu sheegaya.
Fahadna waxaan ogsoonahay inuu ahaa ninaan aqoon u lahayn shaqada, horena aan ugu soo shaqeyn, wariye ah, shaqadiisu aysan ahayn. Caawa aniga nin booliiskan ahaa, wasaaradda waxbarashadan waa ka soo shaqeey, wasaaradda waxbarashada waddanka Norweyan macallin ka soo ahaa, waddanka Soomaaliyana booliiskan ahaa, hay'ado badan aan dalka aan ka soo shaqeeyey. Laakiin caawa haddii la yidhaha dhakhtar baa tahay, waxba kama aqaan. Haddii caawa tahay injineeraa tahay la yidhaha guryaha dhis, waxba kama aqaan. Waxaa intaas ii dheer oo shaqada ii dheer ay tahay inaan engineer maarata electric section soo bartaan, korontada bartaan dan ah. Intaas waxyaaba ii dheer waay. Haddana waxaan kusoo darsaday inaan weriye noqdo ama aan noqdo studio aan maarata ka noqdo, maarata isha barnaamij daadiye aan ka noqdo ama ma fahamta. Marka haddii laakiin la yidhahdo caawa waxaa tahay Axmedow, waxaa lagaa dhigaa ood noqonaysaa amaad ka qabanaysaa wasaaradda ganacsiga, waxaad noqonaysaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ama wasiirka xoghaha wasaaradda ganacsiga, waxba ma zaa'idi karo, sababtoo aniga ganacsi shaqadeeda ma ahayn. Marka cid kastoo magacaawdo waan shaqa, cid kastoo u magacaawdo cid aan shaqadeeda aysan ahayn, adeer, waxaa qiyaamo qaran, waxna ka keeni mayso qoftii inaad marka laba nin oo labaduba shaqada ehel weyn, haddii midna aad tira waa macaan yahay, midna waa qarir aad tiraahdo, aniga waxba iima samaynayso. Run baa wax laga sheegay. Marka baasha in runta laga cabiraa fiican, Yuusuf.
Anigu horta anigu ra'yigaygan ka hadla, Axmedow, kaaga kuma.
Ma waa ka hadashay, waa su-aasha ay weydiistaan kaaga si xaqiiqa kaaga jawaabay. Hor u soco marka.
Okay, aniga haddii lay dhihi lahay labadaa nin keed aaminaysa, anigu
Ma anaa fiir, aaminaadooda waxba iima quseeyaan. Waxaan ka hadlaynaa caawa waxaan hortaagan qaraxaan hadda dhacay oo hore u dhacay.
Asigaana wuxuu yidhi
May, aniga muhiim iima sameynayso labadaas nin, waa saxgada iima saara labadooda. Aniga waxaan u aqaan laba nin oo shabaab la shaqaysta, laba nin oo amniga ehel u ahayn, laba nin oo lagu magacaabay si aan musuqa oo aan shuruucdu waafaqsanayn, laba nin oo dadka magacaabay dembiilayaal yihiin oo labadu dembi shacabka Soomaaliya dembiga ka galeen. Maxaa waa caawa markaa aniga aan caawa taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, waa hay'adaha loo baahan inay ahaadaan dadka loo magacaabay yihiin dad shaqada ehel u ah inay ahaadaan, waa xirfadlayaal shaqo waa inay noqdaan. Ma aha laakiin aan u magacaabo cid walba loo magacaabi karo.
Nina waa nin la sii ogaay, nina waa nin la sii ogaay, nina waa nin la magacaabay iyadoon la ogeyn wax loo magacaabay. Hadda Fahdi asinoo kaleeto lama sii ogeyn, laakiin
Fiiri, Yuusuf, adiga ma waxaad fahmi laadahay ereygaas? Fiiri, fiiri, Yuusuf, isku qardi. Waxaan ku yidhi shaqada haddii qof aan xil shaqa uusan ahayn loo magacaabo, waxay ku tahay gef iyo qalad sharciyada dalka u yaalay u tahay, waxayna ku tahay fadeexa ayay ku tahay. Waxa uu ka keenaa oo horumarna ma jiro. Taas qaado, qaacidadaas qaado. Qofkaan ehel shaqa muu tahay. Caawa tareelaa wadda, fiiri, caawa tareelaa wadda, dhegeyso, caawa tareelaa wadda. Saddex shaqo waddanka waa ka qaban kartaa, saddex shaqo, Yuusuf, waa ka qaban kartaa. Waxaad noqon kartaa xaakim xukuma shilalka gaadiidku galaan, nin xukumi karaa taa. Caawa laba baabuur isku dhacdo, ninka gardar waa sheegaysaa, dhegeysa.
Waa sheegay.
Laba wad injineer wadooyinka qiimeeya oo wadooyinka magaalada u baahan tahay iyo wadooyinka magaalada banaankeeda loo bixina, meelaha ay maraa lahayn iyo wadooyinka u baahan waad garan kartaa. Oo nin gaadiid ka soo shaqo jira meelaha wadooyinka u baahan nin fahmi karaa too shaqadaas nin wax ka yaqaanaa tahay, walow in daaragta aad u baratay, daaragta aad uga shaqayn kartaa. Miyay maqlaysaa? Midda saddexaadna dee darawalaa tahay, waxaan kuu dhiibi karaa iskaashada gaadiidka madax ka noqon kartaa, iskaashada maarata dekeda maarata baabuurta khataaradu ka shaqeeya madax ka noqon kartaa. Macnaha waxbaa tahay gaadiidkii fahamkiisa taqaan.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waxaaba kuu sii raacsan, fiiri, waxaaba kuu sii raacsan Fayadhowrka gaadiidka nin qiimeyn karaa tahay.
Taas kuma khilaafsanin. Dhegeyso.
Baabuurkan waddada ma ka bixi karaa mase kama bixi karo, nin qiimeyn karaa tahay oo inta fiirsho dhihi kara oo baabuurkan wadda kama bixi kare, ha laga bedelo. Yuusuf, marka shaqada haddii aan shaqada ahayn caawa lagu diro.
Shaqada labadoodaba nin loo magacaabo shaqadaas qalad bay ku laakiin ka dambeeyey kii horaa sheegay ninkan inuu dembiilaya, maxaa loo daba kici
Fiiri, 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 waxbaan kuu sheega, dhegeyso, adiga kala saar. Fiiri, hash waa booli iyo fiiri, waa soo xaday iyo waa ii xalaal, waa soo xaday iyo waa ii xalaal, labada kala saar.
Haddii marka horeba sharci darro waxay ku yimaadaan, wax kastoo keeno waa sharci darro. Yuusuf, yaan ku wareerin, yaan ku mashquulin, taas macna iima samaynayso, macna nooma samaynayso. Aan ka soconno. Waxaan kaa rabaa marka iskuwa soo duube qaraxaan oo 11 bilood ka hor alaabta qaraxa la qabtay.
Qaraxaan mas-uul dowladda ka qaraxaan Anigu haddaan isku soo duubo, dowladda hadda joogtaa mas-uul ka ah, waxaana mas-uul ka ah madaxda sirdoonka oo meesha joogtaa mas-uul ka ah, hataa haddii aysan ogeyn inay ogaan la'aan ku dhacaana dembi ku ah.
Maamulka gobolkana fiiri tan faxshiyeed fiiri, maamul gobolka xataa waa soo gelaa. Fiiri tan waxay ahayd shaashada yimaadeen wiilashi baabuurtaan ahayna waa baabuurta inay been ahaayeen oo wixii been ahaayeen ma aysan beenin, inay sax yihiin ma aysan sheegin. Warka waa la xiray meesha, waryaa qariyaa la yidhi, baashaan waa la aamus hal maraa shib la yidhi, shibtii ilaa hadda tahay shibtii waxaa ku socay qaraxaana ku socay. Annagana barnaamijka ka sameyn waxaan baashan shibtaanu waxbay ku jira meesha beriyada arkiisu arki doontiin in qaraxa loola adeegsanaa.
Waxbaan ka Falaqeeyo anigu horaan, anigu 100 jeeraan sheegay, Shabaab haddaad maqasho maamulka hadda jiro si dadbanay ula shaqeeyaan, ciidankiina way ku baabi'iyeen, waa Soomaaliyuna way og tahay, jaha iyo jidna ummadda way bixin laayihiin. Ayagaa Shabaaba, awowgood baa Shabaaba, iyo iyadoodaa Shabaaba, qaraxyada ayagaa soo rara. Mahad Salaadna markii horena asaa soo dayi jiray, haddana madaxa u naqdaba wuxuu yidhi waa tiyoo la khalatowdha, markii horena asaa soo dayi jiray oo xildhibaannimo
Yusuf, kuwii hore daahir ahayn miyaa le? Kuwii hore daahir ahayn maa le?
Ma daahir ma ahayn, laakiin daahir ma ahayn, laakiin ayagu sidaa nooguma sheegin.
Ayo, waa mahadsantahay.
Dhegayso.
Shaqadaas dhan waa shabaab, kaasna waa shabaab, kana waa shabaab, waxba isma duuriyaan, yaa ku dambaabin. Runta in la sheegaa fiican, ilaah laga cabsadee. Waa mahadsantahay Yuusuf, waa mahadsantahay.
Guul baan ku rajeeya.
Dhammaantiin waa mahadsan Yuusuf, waa mahadsan. Waxaa jirta, fiiri, system ala taageera. System markaad taageerayso, systemka addoon inaad u noqoto lama rabo. Fiiri, addoon haddaad u noqoto, addoon waxaa u noqonaysaa markii qoftu sax iyo qalad aad iska taageerto. Qofka waxaa la rabaa adoo qofta inaad waxna ku taageerto, waxna aad ku diido. Hadda ani Xasan Sheekh waxyaabana waa ku diidi kara, waxyaabana waa ku ogolaan kara. Waxyaabahan ku diidaya maxaa kamid mataqaan? Waxaa kamid a dhaqanka musuqa oo aan aaminsanahay inuusan daahir weliis ka noqonin, cadaalad darrida, waxyaabaha waa dowladnimadu ka haddaysan aysan toosin, aysan weliga toosin dowladdaasaa jirta. Waxyaabahaas dhan waa ku guuldarraysta. Hanaanka arrimaha dibadda waa ku guuldarraysta. Hadda Xasan waxa uu ku guulaystay oo aan dhihi karo waxaas ku guulaystay ama uu qabtay ama aan ku farxi karo, wallahi caawa haddaan been iska dhowr ma jirto. Waxaan ahay qofta ugu yar oo mucaaradnimadiisa ugu yartaan ahay haddii la yidhahdo, laakiin caawa hal shay anu Xasan ku ammaanayo waxaa ka jirta dhaqdhaqaaqan uu la dagaalanka argagixisada oo aan laga run sheegin. Aan isleeyahay xoogaa bal xoogaa rajo yar ama ninka uu rajo soo wadaa ugu jirta, laakiin u malayn maayo, mana aaminsani dagaalkaas dhabu ka yahay, ma aaminsani. Laakiin caawa dagaalkaas duu ka dhabee lahay, wallaahi weligaan taageeri lahaa. Laakiin dagaalkaas laftiisa mashruuc iyo lacag inuu ka abuuro waa caawa ku dambaama. Xasan caawa iga qora mashruucaas soo kasoo dhammaan Galgaduud, kasoo dhammaan waqti ugu dhamaana Galgaduud asoo kasoo dhamaan iyo ma Galmudug asoon kasoo dhamaan iyo Hirshabelle asoon kasoo dhamaan a waqti ku dhamaana. Xasan Sheekh iga qor warkaasaan ku dhahay. Ninkaas mashruuc waa daacadna kama aha, dal rabidna kama aha, wadanin Soomaalinimo meel aan ka raac uu ka macan yahan lama arko. Marka aniga ninka ugu mucaarad haddii la yidhaahdo, mucaaradnimadu ma aha inaad dalkaa dadka qofta si wax walba aad ku mucaaraddo, laakiin hadduu wax yar qabtan inaad sheegtaa la rabaa. Mucaarad marka qofkan addoon u noqon hadda wax kasta aad tiraahdo waa fiican yahay, waa fiican, inaad iska indhatirto. Hadda Xasan waaba dagaal yaruu sameeyba. Farmaajo xilligiisii dagaal ma sameynba, weliba waa xilliga dhaqdhaqaaqa waa fiicnaa, laakiin markii Roob la yimid, Rooble markuu yimid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu dhaafay Qadar, heshiisu la soo galay Shabaab. Waata ciidamo badan oo Shabaab lagu soo daray, ciidamadii booliiska lagu soo daray, kuwii booliiska soo wacay saraakiisha ka shaqey jiray, waxay shabaab noola wada keenay. Kulli Shabaab loo magacaabay gobolka Banaadir, madaxdii saldhigyada booliiska o dhan Shabaab loo wada magacaabay, ilaa hadday ka buuxaan. Marka xubnihii dowladda dhan bay dhex galeen, falgal dowladeed, falgal dowladdii labadii falgal yay galeen Shabaabka iyo annaga falgalaan dhex galeen. Magaalada Muqdisho maxkamaddii Shabaabka la keenay, magaalada Muqdisho ayaa la keenay Shabaabka la keenay, Daarusalaam la keenay, waaba la keenay Muqdisho la keenay maxkamaddii Shabaab. Maxay falgalkii la gashay? Iyadoo la yidhi dhaqaalaha loo fasaxay in dhaqaala arursaan, inaysan dowladda meelaha dowladdu leedahay ama dadka taageersa dowladda aysan lahayn, waxyaabahaas heshiis la wada ku wada galeen. Waan ognahay, waxaan ka mugnaa ma jirto. Ha yeeshee waaba laga soo gudbaba. Maanta waxaan maraynaa inaan dowladdaanu siyaasad ay la timin dadka adoon wada, iyadoo lama imaan dadka adoon waday aragtay, dadkii la qabsatay, durbaanka la garaacday.
Markiiba waxay cunta Cali Jeet. Cali Jeet marka cuntaa anigu aan dhahay alla ilaah may horuma socoto. Anoo marka hore shakisanaa aan marka Cali Jeet xilka laga qaada, waxaa ii soo baxday Xasan Sheekh inuu dhammayn rabo dhammaan dadkii Shabaab la dagaalamay, uu haysto konturaad kale. Igana qora, dadka Shabaab la dagaalu raba mashruucan, dadka Shabaab la dagaalamay ayuu rabaa inuu ku dhammaystiro. Marka waxa dhan waa wada Shabaab, yaana ku daalin maskaxda ku daalin, sababtoo hadda dila Xasan hadduusan dadkaa saraakiisha inuu layna, waxaa ku cad dadka waxgalka oo Shabaab la dagaalama dhan ninuu xil ka qaaday ninuu dilo wa. Bariga qora caawa hadduusan Shabaab la shaqeynin Xasan Sheekh, bal warkaas ii qora caawa, Xasan Sheekh hadduusan Shabaab la shaqeynin oo way dhab ka tahay la dagaalanka, wuxuu caawa soo xiri doonaa guddoomiyaha gobolka, wax alla wixii xilkaayay iyo wuxuuna dib loo baari doonaa kiiskan ayaa dib loo baari doonaa kiiskan maarata ayaa baaritaan lagu sameynaa.
Ay dhimo lahayd kii loogu talagalay.
Nimankan qaraxa waday aa baaritaan lagu sameynaa. Waa hadduu Xasan Sheekh oo dowladnimo ay dhabkeed baaritaanka cid al ciddii xilka haysay, taliyaha nabadsugudu xilka qaada, taliyaha maarata gobolka maarata, taliyaha qaybta guud ee gobolka Hiiraan xilka ka qaada, ku-xigeenka xilka qaada, taliyaha saldhigga xilka ka qaada, taliyaxigeenka xilka laga qaada, taliyaha baarista dambiyada xabsi dhammaan waa la dhigaa, gudoomiyaha amniga maarata, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga xilka laga qaada, wax alla wixii xilka hay waa in xilka laga qaada, baaritaan dhaba lagu sameeya. Sababtoo ah dadkan qaraxaan Hiiraan uguma imaan meel kale. Hiiraan waa shalay baabuurka ay macawisleydu soo bandhigtay ayaa dib loogu ceshay qaraxii, dadkii lagu soo ceshay. Marka yaan dadka lagu daalin. Xaqiiq waa taasaan iska cad, wax iska cad, wax la og yahay oo aan shakinu ku jirin, Ilaahayna laga cabsanaa waa, waana xaqiiqatan taagan waay, waana midda kuu fasiraysa. Aaway, xagee ka baxday gabar yaroo la maxkamadeena? Waa aragnay, yaa arkay iyadoo la maxkamadeena? Yaa badan ortanoo kale yaa arkay iyadoo la maxkamadeena nimanka? Yaab waay, yaab waay, Ilaahay og. Laakiin waxa un haddii aad waxyaabaha isku darto ood qaacid ahaan u fiiriso ood cilmi ahaan u akhriso, waxaa ku cad inay nimankaanu ay yihiin niman maarata ii sheeg qaraxaan ay yihiin niman ay qaraxa iyagu qayb ay ku leeyihiin. Sababtoo ah shalay qaraxii la qabtay waayo, maxaa yaa soo nooliyay hadda? Sababta kusoo noolaad maxay tahay? Waa yaab waay, wax yaab waay. Sababta hadda kusoo noolaad maxay tahay? Mid kalena waa sugeynaa, mid kalena waa sugeynaa, waa arki doontiin, waa arki doontiin haddaan tan wax laga qaban oo aan dadkii mas-uulka ah aan dib loo raacin oo baaritaan dhab aan lagu sameyn. Berrina waa sugeynaa. Marka waxaa waaye dadkii shalay soo daayey oo hawshaan ka shaqeeyey ayaa haddana jooga, ogow, kuwiyaa weli taagan. Maxaa waaye kana? Waxaa waaye waa ay joogaan qasab waay. Marka waa arkeynaa, marka waa sugeynaa. Wax aan shaki ka qaba maaha, mana ku dambaabay caawa inay weli joogaan, berrina ay joogi doonaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ugaas.
Yaas Saanuuni miya? Saanuuni Cali miya?
Haa, waa Saxnuun Cali, walaalle.
Saanuuni, kusoo dhawo SWTV. Waana tacaawa Hiiraan, Allah u naxariisto wixii ka dhacay. Maxay kula tahay, maxay kula muuqataa? Waa ogtahay Hiiraan 11 bilood ka hor waxaa lagu qabtay gaari dhan oo candhamiidle ah oo waxyaabaha qarxa wada. Maalinkaasi waxaa Mahad Salaad ayaa wuxuu usoo diray ciidan, waxaa la waday labadii nin oo baabuurka waday, Xamara loo kaxeeyey, dib daba looma arag. Baabuurkiina meesha laga kaxeeyey, dib daba baabuurkii iyadoo laga hadlaana maan maqal. Waadan baa waxaan maqalnay bil kadib beesha Mareexaan oo sheegay oo leh baabuurkaasu annagaas ka lahayn, wuxuuna ka yimid Berbere ayuu ka yimid, saasuuna koonfurta ugu sida baabuurkiina ha noola soo celiyo. Waxaana soo gaartay baabuurkii in dib loo siiyey nimankii macawisleyda ahaa. Baabuurkii warkiisii wadwadkiisii iyo wax dambe oo ka hadlaya mar damba maan arkin. Qaraxaana noogu soo xigay marka. Marka waxaan rabaa arrintaas bal waxaad ku fasiri lahayd caawa khibradda yaroon leeyahay oo is leeyahay maanta dadka nool, dadka yaroo ku jiro khibradda baaritaan ku firfircoonaad ka mid tahay. Haddii aan isu fiirshay qaraxaasina dib aan u eegay iyo qaraxan siduu u dhacay iyo wiilashan weliba qaraxan sida u sharxeen oo qaraxa markay lahaayeen qalabka ku jira meeshan, laamiyaa ku jira, biraa ku jira, TNT da ku jirta oo wax qarxida laga sameeyo, waxaa loogu talagalay inaan waxba ka soo harin meesha hadda ee qaraxu ka dhacana. Ugu yaraan dhul gaaraya ilaa 300 oo tallaabo dhulka ayaa go'day, sida ay gadaasheeda ka arkaysiin hadda. Marka maxay kuula tahay, kuula muuqataa?
Waan fiirsada.
Ha, maxay kuula muuqataa marka, adoo mahadsan, aragtidaada, ra'yigaada?
Walaale, horta waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta hambada oo hartay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana Allah ku xafido. Intaas ka bacdi, wax yar isu qofaan wax ka qaadanhayaa. Mahadsanid. Marka
Dahan dahan.
Haye walaal, marka waxaa weeye raalli ah, qof baan wax ka qaaday. Maya, wiilkan wiil baan la hadlayaa. Giiba intaasaan kaa saxsanhaya intaana hadlin.
Maxaa ku celi meeshaas, kuma maqleen, ku celi.
Gaarigu ma gaarigii isaga ahaabaa?
Haa, gaarigan waa gaari ay soo bandhigeen nimanka macawsleyda qabteen Beledweyne banaankeeda, dibadda Beledweyne magaalada intay soo gelin ay qabteen. Waxay ahayd 11 bilood ka hor ayay ahayd, waa bishii Oktoobar, 6-dii Oktoobar ayay ahayd markii la qabtay. Warbaahintaa loo soo bandhigay baabuurkii, warbaahintaa loo soo bandhigay, fuustayaal qaraxyo ka buuxaana xambaarsanaa, baaruud wax walba ku jiraan. Maamulkia lagu wareejiyey. Dib dambo baabuurka warkiisa iyadoo la wadwado maana nama soo gaarin. Labada wiil oo baabuurka wadatana hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad usoo saraakiil usoo diray ayaa wadatay baabuurkii iyo wixiisii iyo wixii saaraa iyo nimankii dambe markii dambe sheeganaya xataa warkooda dambe nama soo yeerin. Bal saanuuniya bal isku qabo sacanaas adag iyo weerta maxaa kulmiyena waa igu soo dhacdeen. Bal ii wad sheekada marka, maxay kula tahay?
Horta timir laf baa ku jirta hadeerna. Awow Xasan Sheekh waa taageersanahaa tiri adigu, waana taageersannahay inuu dhahay cadowga ha la iska celiyo, taas waa sax. Laakiin ma run bay ka tahay mise been? Been bay ka tahay.
Ma waaba iri waxaan ku yiri maba rumaysan karaan ku yiri, baa kuu sheegay, waxaan ku yiri Xasan ani maba aaminsanin hal shay oo ka aaminsan waxqabadkiisa maba ii muuqataba inuu dalka waxaana mashruucay ka wadaa, taasaan ku yiri haddaad fahamsanta mashruuc aan dhammaanaynin hadduu 3 sano dambe joogo xataa.
Waan u soo noqonayaa gaari. Maya, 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 hadda 2 sanuu marahayaa. Xasan Sheekh qabiyaaladii iyo qurunkii uu ku soo galay halkan iyo hebel waa Mareexaan buu kursiga ku yimid, kabacdina dadkiibuu taargadgaraystay lalahaa dhulka oo xukunka lalahaa oo derajada lalahaa buu baska gadaashiisa ka tuuray. Ra'iisul wasaare aan gobolka u dhalan buu keenay, haddana dhalasho uu u sameeyey Kismaayo ah. Wuxuu keenay taliyo booliis aan gobolka qaaradda sabankaa u dhalan, laakiin nin Soomaaliya oo xaq u leh inuu ka shaqaysta ah, asagoo xaqdiyey ama qariyey beelihii xilka lalahaayoo qaaradda sabankaa la deganaa, afka haddaan ku dhuftana Daarood ahaa. War may garat? Waxaas wuxuu u samaynayaana waxa weeye asaga xiqdi ku jiray oo qabyaalada uu uurka hooyadii kala soo dhacay iyo Imaaraad oo u ciil qabay Farmaajo iyo isirkiisa iyo nasabkiisuba meeshu ka soo jeeda in la tirtiro. Xasanatii buu qaatay, Imaaraad buu ka qaatay.
Ma hadda waxaana taagan fiiri Xasan waxqabashiisa meel naga dhig.
Arrintaas markaan ka
Xasan waa ogsoonahay, laakiin waxaan taagan Beledweyne qaraxa ka dhacay, ma is leedahay in qaraxii hore Ku taxalluqa haye?
Waa kuu soo wadaa. Abo macaana, waa kuu soo wada. Hordhac baan tan ka dhiganaya, iga raalaada, because dadka waxaan rabaa dadka yaga inaan baraarujiyo. Nin dad dhowr iyo 20 malyan ku dhow haddaad kursiga ay lahaayeen aad u diidid, xaggeed u socotaa? Inaadan waddanka rabin, inaadan xukun rabin.
Oo walaalay ama kula kaftami Kanu Daarood maaha miya? Midkaan Daarood maaha miya?
Maya, Daarood wuu yahay, Daarood wuu yahay, xaq buuna u leeyahay in xukun la siiyo, laakiin waxaa la rabaa waddankii waa waddan hadda dagaal ka soo noqday, waddankii waa waddan dadkii iscunahayo, waa waddan qabiyaalad madaxweynahan hadda jooga uu mas-uul ka yahay iyo kuwii hore waddanka burburiyey ay beereen beer miina ahay beereen. Beertii baa midba maalin lagu joogsanaya. Markii midba maalin lagu joogsado, dadkii adiga kuraasta kula lahaa, ninkaanu Jigjiguu kursi ka helahaya, adiga kuma baahna. Wuxuu ka helayaa NFD Gaarisa, adiga kuma baahna. Kuwii qaaradda sabankaa kula deganaa
oo wiilka Gaarisa ku dhashay iyo wiilka Jigjiga ku dhashay iyo wiilka ku dhashay maxaa la yidhaha Kenya NFD waxa u diiday oo Soomaalinimada ka saara maxay tahay? Ma adaa ka saari kara mase Xasanaa ka saari kara mase anaa ka saari kara?
Fiiri, fiiri, aniga Soomaalinimo kama saarina. Waxaan rabaa waddanku inuu dego. Ayaga almiino haddii ra'iisul wasaaraha la siiyo, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska waa in la siiya kuwaan kaloo u baahan oo qaaradda sabankaa kula degan meeshaan.
Laakiin xeerkaas iyo Heshiiskaas iyo xeerkaasu Soomaali ma u yiilay mase waa midaa dad gaar ay samaysteen oo ay rabaan ama ay jecel yihiin?
Fair and balance baan ka hadlaya.
Qofu se wax u jeceshahay iyo wax lagu heshiiyey labay kala tahay, mogtahay? Fiiri
Anigu waxaan ka hadlayaa, Axmed, dhegayso. Aniga hay weerarin. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye
May, waxaan ka hadlaa fiiri macnaha waxaan ku yidhi haddii waxaa nidaam waxaa jira la yidhahdo Daarood hadduu waxaas qaato madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo Hawiye, Hawiye hadduu ra'iisul wasaare noqdo nidaam saasoo oo aan dhihi karo waaba nidaam sharci darraab aan maanu hadda aan qaba qaba aan ahay oo Soomaali nin walba inuu qaban karo.
Abo Fiiri.
Ha, marka haddii haddii annagoo wax barnay aan hadda mar walba qabiil isku miisaano oo qabiil keliya aan cabirno, so wiilkan walaalkeeno hadda xilka haya haddii Ilaahay ku guuleeyo nin wax qaban karo oo Ilaah ka dhigo, Kolley u malehmaa inuu Xasan nin uu magacaabo inuu wax qabanayo, laakiin inaan qaybtiisa aan jilibka lagu ruxin, sababtoo ogaadeenku laftiisu waa degaan Soomaaliya, dhulka mid degaan gobollada degmooyinka mid Soomaaliya ka degaan.
Fiiri, horta ummadda Axmedow, Axmedow, iida. Maya, Walaala macaane, way degaan, way degaan. Kursiga Jubbaland ugu weynaana waa ku fadhiyaan, saddex gobol kursigood ay ku fadhiyaan. Waxaa la rabaa waddanku markuu franchise noqdo wixii isku soo celin lahaa. Anigu ogaadeen waxma diidayn, adeertood baana, laakiin inaad meel ka raraatid, barbar aad u dheelido oo ratiga afar haamood baa la saaraaye, afarta isku barbar inta ka saarta ratiga ma istaajin kartaa?
Marka haddee siyaasad xumada Xasan Sheekh ka qaada halkaas.
Anaa ku weydiiyey.
Marka haddii qalad meesha ku jiro waa qalad.
Yes.
Halkaas ka qaado, halkaas ka qaado.
Yes.
Siyaasad xumada Xasan Sheekh ay ka mid tahay faham la'aanta dowladnimo.
Yes.
Fiiri nin faham la'aanta dowladnimo ka mid tahay taas. Ma fahamtay? Aan ka gudubno. Waxaan caawa taagan dad dhiigood baa maanta weli qoyan yahay.
Waan ka gudbay. Waan ka gudbay. Waxaan u wadaa intaa hal daqiiqaysi, waxaan u wadaa waddanka hadduu Xasan Sheikh raba inuu isu soo jiido, anigu reerkaa waxba uma diidin, walaalahaya. Wayna nala leeyihiin.
War Xasan waxba waddankan kama rabo.
Waxaana lixdankii
Xasanna waddankan wax dhisi maaye, Xasanna ku wareerini. Xasanna inuu wax baabi'iyo, wax kala sii dira maahane, iyo saraakiisha inuu laayo maahane.
Ma dhisaayo, ma dhisaayo. Waayo
Xasan walaali, walaali Xasan waxbaa ka sugine. Ilaahay waddankan qabaaya. Aan ka gudubnayo qaraxan si looga hortagi lahaa aan ka hadalno.
Waayo, waxaa weeye anigu taas waxaan u soo arartay, waxa weeye oo igu jirrabay waddanka maamul goboleedyada iyo Xasan Sheikh hadduu waddanka rajo ka rabo iyo shanta maamul goboleed oo dhisan isku mar buu shaqo gelin lahaa. Waa hadduu nin raga yahay oo raba inuu main goolkiisu uu yahay guul inuu gaaro oo legacy ka tago.
Fiiri horta Xasan inuu madaxweyne yahay sanuuni inuu madaxweyne yahay inuusan suqayn moogta adiga.
Mana uu samayn. Waxaa la rabaa Puntland.
Aqaliga fiiri yaa fiiri madaxweyne inuusan ahayn aan kuu sheegaa. Marka dhegeyso, dhegeyso walaale.
Waa gar.
Xasan Sheekh Soomaaliya gobol ilaa gees ilaa gees madaxweyne Soomaaliyeed loo dhaariyey, kitaabu gacantuu maray, inuu kitaabku gacanta ku maro waxaa ku ah inuu dalka iyo dadka Soomaaliya u sinaan doono, shuruucda dalkan uu ilaali doono. Miyay maqlaysaa walaalay?
Sax.
Waa og tahay Ilaahay ka cabsee.
Aad iyo aad.
8 biloodaa beel Soomaaliya ka mida oo beelihii dalkan xorriyaddooda lafdhabarta u ahaa madfac lagu garaacaya.
Sax.
Xasan unta meel soo istaagay yiri madfaca ha laga dhaafo beeshaas Laascaana, madfaca Muusow ka dhaaf, waxaa dembiilo dagaal baa tahay, isagoo la weliba maqashay.
Maya, maba dhacaysaan ku idhi. Never happen.
Hadda marka waxaan ku yidhi walaalay, marka adiga Soomaali marka soo Soomaali ku noqon kara ma sheegi kartaa?
Never. I never will.
Marka xilkaas soo noqon kara xilka waaba xilgudashaan. Qofta haddii xilka taqaano oo shaqadeeda taqaano ayaa waxaa la dhihi karaa waa madaxweyne, xilkaad ku magacaabi kartaa. Aduu daan ii sheeg, maxaa dhahay, geel muxuu kuul kasa? Haddaad kuul geel u geliso muxuu kuula lagu gesho muu yaqaanaa asiga?
Haa.
Ama daanyeer aad dahab u geliso, kuma dahab u geliso.
Kuul maxaad ka kasaa?
Marka waxaa waaye daanyeer aada kuba dahab u geli, ma daanyeer kuba dahab aad u geliso kala yaqaana asiga. Ya mooska xabadda mooska uga fiican.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Marka Xasan Sheekh waxaa uga fiican inuu dalkan boobo, waxaa uga fiican asiga Muuse waxay iskaga mid yihiin dalkan dadka lalaayaha oo dhimanaya inaysan kala jecleen, inay maarata dhulka dhulalka Soomaali, dadka Soomaali hantidii guud ay boobaan, dadka maarata dalkan ay musuq ku ibtileeyaan, qoyskooda meel bay u dhiibaan.
Axmedow, Axmedow, waa kuu soo socda.
Labadaasba Muuse iyo Xasan Sheekh mataanay ka yihiin. Hal ninaan xukumo la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Ha ku dambaabin walaalay, halkaas ka raac, war kalaa raadin.
Ismaaciil Cumar Geelle. Axmedow, waa kuu soo waday shanta maamul goboleed, waa kuu soo waday Dhulbahantatuu ku dhigayna dadkii u halgamay ummaddii Soomaaliyeed oo inta Berbere ka soo qaada gaalka Ingiriiska rabrabta dadka lagu mayra meydka ku soo qaada keeni jiray jaamacadda Shiikh, wuxuu ahaa Daraawiish dadkii xoreeyey, waana u soo socdaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya Xasan Sheikh hadduu raba leegaysa inuu ka tago shanta maamul goboleed baa la rabay dadku iyagaa isxorayn lahaa.
Laa ilaaha illa Allah, ha ku dambaabin aqlagsi waxaad sheegayso.
Idhagayso.
War waxaad sheegaysa war kama haya ninkaas ninkaas Aliisa lawaye.
Maya, hadda hadalka
Waxaad sheegaysa war kama haye. Dowladnimo iyo madaxweyne waxa la yidhi xataa inuusan aqoon aan u malaynayo barasaab gobol inuu soo haystaa xataa ka hooseeya iga dhaaf.
Marka umuu socdo, umuu socdo, umuu socdo. Hadduu nacamti nin raga yahay dadkaasuu shaqo geli, dadkuna ayagaa is xorayn lahaa sida way isu xoreeyeen Xawaadlaa la isu xorayn lahaa. Maantana xor bay Al-Shabaab ka ahaan lahayd qaaradda sabanka ah, laakiin uma socdo, ganacsi weeye. Imaaraad baa yidhi ciidanka burburi. Imaaraad oo Farmaajo u ciil qaba ciidankii la soo celiyey iyo xaquuqdii ummadda Soomaaliyeed oo soo noqotay iyo gaaladii anagu aan u sajuudayno kab afka laga geliyey dartidood baa Imaaraad u qaracma. Tekadooda Jabaal Cali bayna kugu waardiyeysanayaan iyo marinkan Hurmus oo loogu talagalay Soomaaliya inay inta isbaaro dhigato maraakiibta canshuur ka qaadato. Intaasay kaala dagaalamahayaan Imaaraad in tekadooda Jamaal Cali iyo marinka Hurmus adigu aad iska leedahay.
Ku saddexayso ku saddexayso Ku saddexayso midda u dambaysa waxay tahay aan kuu sheega ugu weyna ay tahay weliba waad ogaanaysaa dastuurka u qoran waddamadan Khaliijka la yidhahdo cadowgooda koowaad waxaa ah Dalka shidaal soo saari kara ee deris la ah waana Soomaaliya.
Sax.
Marka shidaalka haddii adigu aad soo saartahay, ugu yaraan ayagu xataa waxay wey doonaan macaamiil meel u iibgeeyaan ayay wey doonaan. Maxaa waaye, Soomaaliya waxaa ku taala inta hadda oo diyaarsan wixii Puntland wixii ka sokeeya 800 oo ceela ku taala. Ceelasha imaara qaliijka dhan qabana 400 oo ceel xataa ma dhama. Waa ceelasha qaliijka dhan ku yaala, 800 oo ceel ayaa kugu taala, ayadoo laga reebay Puntland, laga reebay Somaliland, laga reebay. Haddii lagu sii darana waxaa laga yaabaa in 800 oo kaloo ceela ka timaado. Marka adduunyada dalka ugu shidaalka dhoofista badan adduunyada dhan waa shidaal siin kartaa. Marka waxaa waaye taasna dagaalku waa kugu socdaa, dhib ma lahan. Ilaahay waa naga bixi doonaa. Kheyraadkaasuna waa kheyraad anaga noo dahan, maalin unbuu soo bixi doonaa. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilahay soo dedejiyo. Waa mahadsan tahay Sanuuni, waqtigaa nagu dhammaaday. Haddaa hal daqiiqa ku darsanayso, 30 second ku darsanayso.
Hal daqiiqaysi. Marka walaale, annagu waxaan rabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed gaarigii la qabtay markaan u soo noqdo, Mahad Salaad Xasan Sheekh waa bedeli waaye. Ninka la yidhaahdo Masir TikTokna wuu bedeli waaye, waayo faraha Xasan Sheekh laga hayaa. Markii lagu soo dilay Dubai, wax alla wixii lagu soo sameeyey way og yihiin. Xasan Sheekh Imaaraad baa ma bedeli kartid labadooda. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waddanka inta loo istaago Xasan Sheekh xagga la iska dhigo.
Sheegaysa ayagu madaxweynayaal yihiinba.
Absolutely iyaga ah, absolutely iyaga ah. Waxaad ku ogaanaysaa markuu fadhiistay Galmudug, annaga gar reer Galmudug waxa weeye qaracan baa u yaalla, carruurtii baa la birbiraya, kama hadlin.
Ayagaa iska
Hadda nimankii uu hubka siiyey oo uu yiri iska cesha cadowgii Al-Shabaab, Mareexaan bay kula noqdeen hubkii, oo weliba idaacadaha taagan yihiin Mareexaan baana soo weerarlaya been ah. Dhibaatada uu ka wada Galmudug baa wax walba nooga
Waa mahadsan tahay. Dhowr qofaan ka faa'iidsanaa, waqti fiican oo ku siiyey Saanuuni, dhowr qofaan ka faa'iidsanaa. Waa mahadsan tahay, guulayso. Bal markaana waxaan isku dayi doonaa inaan dhowr qofood siino haddana. Halo, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan, brother.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد aad baan kuu salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa dhammaantiinba.
Allah Ciise, hal haddaad 2 daqiiqo soo gabagabay karto, laba qof oo kalaan sii rabaa haddii alla idmo.
السلام عليكم ورحمة
Haye.
Axmedow, intaa labadaa daqiiqaan boobsiina insha Allah biidnillaah. Dadku meelaan wax jirin bay ka doonaan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha, madaxweynena uma qalmo. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad hogaamiye maaha, hogaamiyena uma qalmo. Waddanku amni nabadgelyo ma haysto, nabad sugid ma haysto, ma haysto. Milatarigiisi waadigii ogaa waa la baabi'iyey. Marka Mooryaan iyo Al-Shabaab unbaa waddanka haysta. Ree hebel iyo ree hebel markii laga tago, waddankani wuxuu rabaa dad daacada oo dadkooda iyo dalkooda daacad u ah oo hagaajiya oo ma garanaysaa wixii xumaha xumo wadana xumaha ka qabta, wixii ma garanaysaaye wanaag wadana wanaagooda kula qabta la rabaa, oo khibrad leh oo aqoon leh oo ma garanaysaaye nin walba meeshii uu ku habboonaa loo dhiibo ayay u baahan tahay. Meeshan isdhex orodkan maaha, looguma talagelin. Tuug baa tegey, tuug baa yimid.
Waa yahay.
Alla waxay
Walaalow, adigoo fiirinaya, waxaan fiirisaa in adeero gacal, adigoo mahadsan, waxaad daawataa baabuurkan qaraxa sidi ee bishii Sebtembar ee Oktoobar 11 biloodaa kasoo wareegtay ee la qabtay, dib dambe warkiis waa loo waayay. Waa baabuur qaraxyada fuustooyin qaraxa wada. Baabuurkaas nabad sugidda ayaa waatay nimankii markay ay qabteen nimanka macawisleyda ahaa. Nimanka macawisleyda markay qabteen nimanka ninkii darawalka ahaa iyo ninka loola socday labadaba waxaa nabad sugidda waatay Maa Salaad. Dib dambana nimankii warkooda iyadoo la wado iyo baabuurka meeluu ku dambeeyey dib dambe looma arkin. Maxaad is leedahay marka arrintaas, arrintan laba islama tahay?
Aya, waxa nabad sugid maaha, waxa nabad sugid maaha, waa tuugo, tuugo weeyaan. Maalin baa waxaan dhegaysanayay anigu, macnaha aad ula fikiray ee ma garanaysaa in badan aan rogrogay, waxay ahayd ninka ra'iisul wasaaraha ah maalin wuxuu lahaa tuug mayd baa cararay, mayd baa baxsaday, mayd baa cararay, mayd baa baxsaday. Marka uu leeyahay macnaha kuwan lasoo qabtay oo kale waa rag mayd ah ayaa lagu tirinayaa. Kuwaasa intii meeshii la keenaa la sii dayno, markaasi haddana adduun kale intay qaadaan bay haddana qarxinayaan, markaasay dadkii oo dhan saa ku baabi'inaya. Marka waa tuugo uun waxaani wada shaqaysanaysa, tuug iyo tuugkalkaalun wey. Nin walboo meesha yimaadana qoladii guluubkii la shaqaysan lahaa ee tuuganimada la wadi lahaa unbuu keenaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay qabyaaladda iyo qabiilka ka taga. Kan waa ree hebel iyo kan waa ree hebel ha laga tago. Annaga waxaan rabnaa Ilaahay oo miyay qabiil keliya oo isku wada reero ahaadaan hadday rabaan.
Wax qabashana waa rabnaa, waa runta. Allah Ciise, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay Shariif, waa kaga mahadcelinaa saaxiib, guulayso. Aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa, waa ku mahadsan yahay, aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna. Waxaan rajeynaa bal markaana gabdhaha ayaa markaan bal gabar kamid ah aanu gudbayna insha Allah. Anagoo markaas rajeynayna inaan barnaamijkeenu oo aan diiradda ku saarayno qodobkaas oo ah runtii qodob xasaasiya. Maxaa waaye qodobkan aniga muuqaalkan markii aan Barnaamij aan laba barnaamij aan ka sameeyey markii oo baabuurkan la qabtay. Mar xataa waxaan baafiyey wiilashii oo wiil baa inoo raadiyey, laakiin nasiib wanaag kuma guulaysan wiilashii inaan helo. Laakiin waxaan rajeeyey wiilasha xataa inaan abaalmarin la raadiyo, sababtoo ah wiilashaas waxay ku guulaysteen agabkii qaraxyada laga waday iyo qaraxyadii ayay qabteen. Laakiin dowladdii ayaa waxaa muddaa inay afka gacanta laga saaray oo nimankii inay hadlaan ama dad daba la soo xiriirana meeshay ku dhammaatay. Marka waxay ku tusinaysaa in raalli uu ka yahay dowladdu, ay raalli ka ahayd qaraxyadan, ayagu meel ku ogeyin, dadka qarxi jirna meel ku ogeyin. Marka system dowladda ku dhex jira oo ah magaciisii maxaan ku yidhahdaa, system dowladda ku dhex jira oo ah Shabaab, shabakadda Shabaab ayaa la shaqeysa, waana iska caddahay, garab ayayna ka haystaan. Haddii awood weynna haystaan, haddii aysan xiriir heerkaas heer weyn aysan haysan, ma dhici lahayn in uu qarxaan uu sii jiri lahaa. Marka halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waanu Axmed Idaacadda idin dhahay habeenkeenu Ilaahay baa horta cadaalad yaqaana, Ilaahay waxa, laakiin aqoonta yaroon leeyahay ama inta yaroon weerarnimada aan leeyahay, runtii anoo u fahmaya in dadka maanta jira ay waxay kooban yihiin, fahamka dowladnimana ayba ku yartahay dadka Soomaaliya inta hadda nool oo dadku dhalinyaro iskaga wada badan yihiin ama 40 jiro dadku iskaga badan yihiin, wixii ka hooseeya 40 sano ama 45 sano wax ka hooseeya, dowladnimana aysan faham, dowladnimana aysan hor u arkin, aqoon wanaagsan u lahayn, amnina maaragta ay ku dhasheen amni darro, waxyaabahaas ay la sahashan tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa kiiskaas iyo kiiskan wax wada xiriira oo, laakiin waxaan sugaynaa hay'adaha amniga tallaabada ay qaadi doonaan qaraxan, maadaama daliil gudda looma, balse su-aasha is weydiina waxay tahay tan meel ha loo yeero baabuurkan qaraxa ah ee la qabtay xagoobu ku dambeeyey, baabuurkan horteeda taagan hay'adaha amniga labadan wargelina xageebu ku dambeeyey?
Ama dalku inuu iib yahay caddaysano dowladda waddanka u xil saaran.
Mas-uuliyiinta.
Waa wiilal qabtay, wiilal abaalmarin mudnaa waay wiilashaas iyo wixii qaraxaas meesha ku dambeeyey. Qaraxaas arkaysa waa kii alaabtaas, waa alaabta had dadka layso wa. Marka alaabtaas say gacanta Shabaab haddana loogu celiyey, say ku suura gashay alaab dowladdu qabatay in haddana dib Shabaab gacanta u hanto? Taasu sadar muuqda su'aal ka dhan hay'adda amniga ayaa taas u xil saaran. Ciddii mas-uuliyadda amniga lahayd ayaa iyada lafteeda wax laga weydiina, ayay tiraa aabba leedahay arrintaas. Waxaan rajeynayaa in maskax caafimaad qabtaa iyo dad fayoobi inay dalka insha Allah mas-uuliyad ka qaadi doonaan arrintan, wax ka qaban doonaan. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waanu Axmed Idaacdaa idin dhahaya habeenku habeen wax walba taariikhda xusi doonta, taariikhdu waa mid isku sheegi doonta, wax kasta ahaataba waxay noqon doontaa maalin unbaa maarata ii sheeg arrintaas kuleta laiskula xisaabtami doonaa maalin ahaataba. Waxaan leenahay marka Soomaali Maxmed, Ilahay waxaan ka baryaynaa.